Waayahay gulutadana sharaftay kolkalanas noqdo feelantaas walibaana lundoorika warka. Haddana warkii oo faahfaahsan ka dhawaada. Taariikh waliba ka beeganta 15 bila sagaalaad 2024. Lundoorka warkaana kole waliba useeyaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo afaaftay howlgalyowka bangiga dhiigga qaranka. Maxamed Ciskaawiye warkan in faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo daafuray howlgeliyowka xarunta bangiga dhiiga qaranke ayaa weliba isu tilmaamay muhiimadii xaruntun yeelata bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan inay la hela dhiigka filan oo laka badbaadiyi karo nololo dad badan oo baahan daryeel caafimaad oo degdeg eh. Xarunta bangiga dhiig ayaa weliba ay taato casri ah oo laku hirgeliyey caasimadda dalka, islamarkaasna la dhikay mashiinadii inka dambeeya oo casri ah oo la filaayay inay kaalin weyn oo ku qaadadaan samati biyowka bukaanada anbaahan dhiigga, iyadoona gacan weyn oo ku jeysadi doonaan yaraayo ka helitaan dhiiga caafimaad qaba oo ka filan bukaanada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weliba soo kale isu booqday isbitaalka Banaadir, milasoona isu kormeeray qaybta dhaqowka keliyo, iyadoona markaasi la dheki qalab casri eh, islamarkaasna si lacag laan eh bukaanka inka adeegi doonaan. Ra-iisul wasaare ayaa weliba isu xusay inay horumariyowka adeegyada caafimaadka iyo ku midate tiirarkan ka muhiimsan ee qorshe xukuumadda, usoona kanoona xuseeniya caafimaadka bulshada useeye asaaska horumarka. Ra-iisul wasaare ayaa weliba isu kabooriyay shaqaalaha caafimaadka niyo sii wadaan dadaalyo saliin xaqiijiyani adeegyada caafimaadka iyo naqadaan hana waxtar leh oo diirow dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ayaa weliba usan ka dambeyntii usan ka mahadnagay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo gacan ku jeysatay hirgelyowkii weliba reedan habayowka qaybo caafimaadka.
Ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay u khidmeeya khidmayn jiray, laakiin maanta waxyaabaha ku cusub runtii waxaa weeye adeegyo aada muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah ayaan maanta runtii ka dahfuraynaa, oo uu meeshan aan joogno hadda ay ka mid tahay, oo ah bangigii dhiigga oo si fiican loo dhisay, si fiican loo qalabeeyey, shaqaynaya, iyo markaska keliya dhaqista oo asna cusub oo runtii aad iyo aad aan ugu farxnay markaan aragnay sida loo qalabeeyey iyo sida uu shaqaynayo, oo dhakhaatiir Soomaaliyeed ay heegan ku yihiin dad Soomaaliyeed oo tabar daran oo xanuunka keliyaha ee runtii la ildaraa dhibaato badan ka haysatayna ee loogu adeegayo. Marka koowaad dee Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii naf nooleeyaa wuxuu la mid yahay isaga oo dadkoo dhan nooleeyey ayuu la mid yahay. Waxaan u mahad celinayaa Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya ama dowladda Sacuudi Carabiya. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, way u mahadsan yihiin walaalaheen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Markaz Almalik Salmaan liligathati walacmaal alinsaniya oo runtii dalkan Soomaaliyeed dadaal badan ka wada, dadka Soomaaliyeed kaalmo badan siiya oo u fidiya, iyada oo ay in layna saacido meelo badan ay muhiim tahay inayna saacidaan, ayay haddana waxaa kala muhiimsan oo dadka u kala muhiimsan sida ay gargaarkaasi uu u taabanayo nolosha dadka tabarta daran ee Soomaaliyeed. Marka arrinta runtii aad iyo aadka aan uga mahad celinayo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba markaska iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya waxa waaye waa in ay qalabeeyeen oo ay dhiseen centerkaas qiimaha badan ee maxaan ku dhahaa keliya dhaqista, oo aan hadda kusoo maray oon kusoo arkay dadka Soomaaliyeed ee loogu adeegayo dhibaatadii haysan jirtay iyo maanta sida ay sida dhibka yar ay intay u imaadaan ay wiiggii ugu yaraan laba saddex jeer ay usoo booqdaan loogu adeegayo. Dhib badan baa inaga haystay hawshaas. Dadkeennu si dhib yar ayay u dhiman jireen, safaraa la geli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedeli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedelo xataa markay waddanka kusoo noqdaan waxay u baahan yihiin center ama xarun takhasus u leh oo qalabkii yaallo oo mar walba lagu baaro, oy mar walba iskala socdaan heerkooda iyo nooca yihiin. Ayadan lafteedu adeega loo fulinaya ay ka mid tahay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar kaliya, mar kaleba iyo kun jeerba markaskan qiimaha badan oo hawshaas fuliyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa runtii iyagana mahadsan oo hawshaan Abaabulkeeda iyo isku dubaridkeeda iyo in loo facilitate gareeyo wax kasta oo ay u baahan yihiin dadka ina caawinaya, ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waan ugu hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa insha Allah inay bilaabatay inay dadkeenu helaan adeegyadii aasaasiga ee muhiimka u ahaa. Adeegyo hadday noqoto caafimaadka guud, waxaan filayaa wax badan waa laga qabtay, laakiin arrimahan gaarka ah ee taabanaya dadkaas aad iyo aadka u tabar daran, aad iyo aadka runtii u liitay, noloshoodu ay halista ugu jirtay, ayaa runtii farxad leh in maanta ay haystaan adeegaas intaa laga haystaan. Qalabka yaalla, maxaan ku dhahaa, iyo mashiinada qaarkood oo yaalla isbitaalkan dhiigga, waxay dhakhaatiirtu noo sheegeen inaan Bariga Africa lagaba helinba, oo ay Soomaaliya keliya hadda maanta ay yaallaan. Soomaaliya oo dhan ma yaallo, Bariga Africana ma yaallaan, maxaan ku dhahaa, laakiin maanta Soomaaliya waa laga helay oo waa centerkan ama markaskan ama bangigan dhiigga ee Soomaaliyeed ayuu yaallaa. Marka waa horumar weyn oo aan ku tallaabsanay weye. Mar kale waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Xukuumadda Dan Qaran ayaa weliba iyo ka howlanta dardargeliyowka qorshayaal horumaryowka adeegyada caafimaadka si la xaqiijiyo tayada adeegyada caafimaadka ee dalka, waana la xaqiijiyo helowka adeegyada caafimaadka oo dhan walba. Maxamed Xasan Cali Caskaay, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xuska dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo lakaga qabday beledka Muqdisho. Ibraahim Cabdullaahi Cisaage warkan faahfaahiye.
جيش محمد سوف يعود. Sow jeeshkii nabiga ma nihin? Sow jeeshkii rasuulka ma nihin? Gaza Allah xoreeyo, Falastiin Allah xoreeyo, islaamka Allah xoreeyo. Inta qalbi daciifka ah oo maxabada rasuulka ka qadsan, Ilaahay ha noo hanuuniyo. Maxabada rasuulka inta ka qadsan, Ilaahay ha noo
أفضل خلق الله نورا أرفع رسل الله ذكرا.
Munaasabad la kaweynayay xuska maalinta dhalashada Nebi Maxamed ee naxariis nabadgelyo korshay hata culimaadudiin iyo ka mid yihiin gudoomiyaha golo sare culimada Soomaaliyeed Sheekh Suufi Yare, gudoomiyaha shuruuda golo sare culimada Sheekh Liibaan Cambuuri, gudoomiyaha guud ee culimada Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, Sheekh Caamir Caasif Iqbaal ousan dhalada dalka Bakistan waana wakiilka Ingiriiska Markasul Dacwatul Islaami, iyo Asad Cali Alqaadiri oo uusan ka tirsan golo shuurada markaska Dacwul Islaam, iyo saasato wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaaftay umuuro diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyana ka qayb galeen, waana mas'uuliyiintii khudbadaha ka jeediyo ka mid ahay. Ugu horreyntii wayba hadalka qaaday waana meelasayti ka dahwey Sheekh Suufi Yare, gudoomiyaha golo sare culimada Soomaaliyeed, usoona khudbada ka eedanaytay munaasabada weyneeyo ka dhalashada Nebi Maxamed ee naxariisi nabadgelyo korshay hata, waana si weyn ka dheeraday muhiimadda yeelatay geeka oo kale. Gudoomiyaha shuurada golo sare ee culimada Liibaan Diiriye Camburi iyo suna dhinishay kadahwi qiimo iyo geedka ankafadheeda muslimiinta caalamka.
Maanta waxay muujinaysaa axbaabta xuduurkan u soo baxday oo soo qiimaysay jacaylka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay: fidaaka abii wa ummii yaa rasuula Allah, fidaaka abii wa ummii yaa rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam. Nafteenna iyo ahalkeenna iyo owlaaddeennaba nabigii Ilaahayow adaan kaa jecelnahaan leenahay. Adoo kale hore looma abuurin, ma aysan arkin qof kaa qurux badan ama ka akhlaaq iyo ixsaan badan.
Saasata wayba meele ka dahwey Sheekh Maxamuud Cabdulbaari oo dhanshay ka hadalay maalinta dhalashada Nebi Maxamed ee naxariisi nabadgelyo korshay xataa.
Haddaad fiiriso nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, inaan farxaddiisa aan muujino, maxfalkiisa aan weynayno oo ilaa wakti aan siino, wax kastoo dhibaato aan u dulqaadano, waa naga mudan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuulkeena Ilaahay uu noo soo diray, waa xabiibkeenna oo hidaayadeenna, islaamnimadeenna, diinta aan haysano ninkii Ilaahay noogu soo dhiibay waayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka wax kastoo aan samayno, yidhi: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu alnuura aladii unzila macah ulaa'ika hum almuflixuun.
Waa dadka rumaynayaan Ilaahay iyo nabigiis rumaynayaan, faladiina aamanuu bihi binnabiyi sal ly slam wacazaruuhu, weliba weynaynayaan oo tacdiiminayaan, wanasaruuhu ay u gaargaarayaan, ulaa'ika hum lmuflixuun, waattabacuu nuura aladii unzila macah, ulaa'ika hum lmuflixuun. Marka dadkaas liibaamay, liibaan lagu tilmaamay aan nahay, aan dulqaadano intii yaroo noo dhiman. Quraxda iyo kuleelka iyo zaxmada ha loo dulqaato, lianna waxaan aan u kulugnahay waa wax weyn, waa muujin. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay ayaan weynaynaynaa, intaasaan u kulmannahay. Marka intaasna inaan u dulqaadno waa shay muhim ah.
Sheekh Asad Cali Alqaadiri oo sandhaladii dalka Bakistan waana ka tirsan golo shuurada Markasu Dacwul Islaam yowsun dhiniyii hadalka ka qaadi.
كل المسلم، العرب والعجم، باكستاني، بريطاني وغير ذلك، الحمد لله رب العالمين، كلهم واحد بنسبة النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي إلا بالتقوى.
Ka dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaaftay umuuro diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Sidke, iyana usahiri munaasabadda la kuweynayay dhalashada Nebi Maxamed ee naxariis nabadgelyo korshay haataa.
Waxaan rabnaa in doorashada soo socota, maxaa la dhahay, dadka a'imada ah, maxaa la dhahay, mawlacyada jooga, masaajida jooga, meel walba jooga, waxaan rabnaa, maxaa la dhahay, in dadka aad dooranaysiin dad diinka u helinaya oo, maxaa la dhahay, qaraxa iyo bilaayadan ka hortagaya inay ahaataan rabnaa, soo maahan walaalayaal? Markii la diiday, maxaa la dhahay, mawlidka Nabiga sala Allahu alayh wasalama, wax badan laga sheegay, maxaa la dhahay, dhibaatada sida loo wadi ayaa waxay keentay maanta qaraxan iyo bilaayadan mawlidiidka ay kasoo bilaabatay, soo maahan? Marka waxaan rabnaa in dadka imaanaya ay ahaadaan dad dadkan diinkiisa, dhaqankiisa ka turjumaya. Xildhibaanada dooran doontiin, sanatarada, ilaa dadka ugu sareeyay, waxaan rabnaa inay ahaadaan Ahlusunna Waljamaaca, soo maahan? Ha, marka insha Allah dadkaas hala doorto, shariifkana ugu horay. Baaraka Allahu fiikum. Tan kale waxaan rabaa, maxaa la lahaay, Soomaali caalamulislaami farwaay, waxaan inta ka cambaaraynaynaa dhibaatada Yahuudda ay ku haysa ummadda Islaamka guud ahaan, gaar ahaan shacabka Falastiin oo wax walbo birmigeyda ahaa ee dhaqanka bani aadamka diidanaa, maxaa la lahaay, u bareeraya ilmihii, haweenkii, isbitaaladii, madaaristii, inta oo dhan duqaynaya. Waxaan ku cambaaraynaynaa magacayga, magaca xildhibaanada, magaca golaha wasiirada, magaca shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leenahay, maxaa la lahay, waan cambaaraynaynaa. Yahuud ha dhacda, Yahuud ha dhacda, muslimiinta ha guulaystaan, muslimiinta ha guulaystaan, muslimiinta ha guulaystaan. Caalamulislaami ha israaca, caalamulislaami ha israaca. Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya ha guulaysata, Soomaaliya ha guulaysata. Khawaarijta iyo wixii amhaalkooda ha dhacaan. Khawaarij Allah jibiye, khawaarij Allah jibiye, khawaarij Allah jibiye. Islaamnimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada Allah noo ayida, islaamnimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada Allah noo ayida. Ballanteena waxaa waaye in waddankan aan ka difaacano khawaarijta, aan la shaqayno dowladdeenna.
Ibraahim Cabdulaahi Saag, Raadiyaha TV Gaarlaadi, maxfalka degmada Shibis, gobolka Banaadir.
Hooyo saddex gabdhood mataane halmarka wada dhalay isbitaalka weyn ee beledka Baydhabo. Aweys Bashiir iyo warkan Baydhabo haneen ku daray.
Isbitaalka weyn ee beledka Baydhabo, arrinta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isbitaalka wali sida unugka dhalay tukumada ahya beledka Baydhabo ka nool. Hataba sheekadan iyo hasiintabii doon Ilaaha barmayna booqdo doona aada awlaadan dhalay oo bilaahera niila dareera. Maasha Allah. Magaaga?
Faaduma Siraad.
Faaduma Siraad. Bal goranba waa la ilhaakasi.
Maasha Allah.
Haye.
Faylan.
Faaduma Siraad, awlaadada dhalli meegaw?
Sidu, alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah.
Meesha leeyahay?
Sideedba gabro.
Saddex wada. Caafimaad iyo sidii?
Maasha Allah, fayli.
Bal may dareemasi awlaadanta
Uleesay ma aragna iskuda dareemo.
Haye.
Tabardaro iyo ulees.
Isla haytay sad unaga wad.
Maya, Ilaahay og ma aragneeda, laakiin uleesa dareemay, hal unug leengayn dad dareemay.
Horey may unugan dhal?
Horey liyahan dhal.
Haye, may shal duwanaana hataa inaad hal unug wadna ka dareentay?
Uleeska ma aragna.
Haye, bal ku waran isbitaalka iyo sida laginka adeega.
Isbitaalka maasha Allah, alxamdulilah. Fayley.
Adii awlaada caafimaadkii hoosey?
Faylan, alxamdulilah. Isku roognata.
Inta deganaatay oo ku noolaysaa?
Bakiin hoteelka gadaalshi.
Oo Baydhabo gudaaje? Waa gartay.
Ilmo ogoon an haysada maaragna.
Haye, bal ma eta fariintaada oo ummadda Soomaaliyeed adandiraas?
Ni ma aragneeda lanki wal nin qobada koro ma aragna, Ilaahay wala ku qaado wal noosay ma aragneeda walna nin qobada.
Maasha Allah, Ilaahay caafimaad ka qabsansiiyo insha Allah.
Insha Allah.
Sidaasan argahay tanba sideed gabrood Faadimo Siraadiya ka dhalay isbitaalka weyn ee beledka Baydhabo, xaaladii caafimaad to eedan wanaagsan. Hooyo Faadimana xaaladii eedeeda anfaylata guud ahaanba wali iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ku edsatay in la garba suruma gabroon suuradal Ilaahay iyo inhibeeyay si koryowshu iyo mustaqbalsho guud ahaantiyo bas lamadana liuna kale iyo horaan dhale xaaladda qoyskan iyo isku taa eedanin buurinayna markastana iyo baahanyan garab surumow. Dhinaca kale, Doctor Bashiir Maxamed Cabdilaahi oo ah dhakhtarka galanta ka haya caafimaadka maama Faadimo iyo awlaadiye iyo USA warteelka Arlaadi unku warrami halka guud ee caafimaadka awlaadan iyo aadiyo i marxaladoogii iyo hamareen iyo salamida sida iyo qaabilan maamadan muddada iyo uurga lahayti ilaa iyo ku dhalle siduu sanin.
Ha, waxay ahayd maalin Jimcada. Hooyadan yani in muddo ay waxay lahayd yani uurkan, so waxay isku aragtay in yani barar ziyaado ah ee dhanka uur ku jirta. So waxay ogaatay markaas inay uur leedahay saddex ilmo. Marka isbitaalka bay yani lasoo xiriiri jirtay, laakiin waxaa dhacday marka in iyadoo isbitaalka usoo socotay yani hal cunug ka mid ah waddada kusoo dhasho. Isbitaalkay soo gaareen, labada cunug kalena yani isbitaalka ku dhashay si oo nabad lah. Ilmaha markii la dhalay labada dambe yani transverse bay ahayeen, yani waa dadab ahaanay u jiifeen. So marka alxamdulilah, yani dhakhaatiirta iyo nursiga si fiican ay ula tacaaleen, si wanaagsan loo dhalay, yani daryeel wanaagsan ay heleen. Badanaa waxaa dhacday markii ilmaha markii saas oo kale hooyada yani ay haysta yani ilmo oo saddex ama laba iyo wax ka badan, waxay halis u tahay inay ku dhacdo yani wax la dhahaa yani postpartum hemorrhage ama dhiig baxa yani dhalmada kadib. So waxaa loo sameeyey marka yani fiiro gaar ah. Intaas waxaa la fiirinaya marka inaynan ku dhicin yani dhiig bax dhalmada kadib. Marka alxamdulilah, intaasna Ilaahay uma sababin, dhakhaatiirtana si fiican ay u dadaaleen. Marka xaalka hooyada intaasi ku egyahay. Yani hooyadu waa saa kuu sheegay, way fiican tahay. Ilmaha markii aan noo imaadeen qaarkood yani oxygenkooda aad ay u hooseysay, temperaturekoodana aad u hooseeyey. So marka ilmaha marka waxaa ku xareynay meel loo yaqaano neonatal ICU. So ilmaha marka yani aad baa ula tacaalanay. Hadda sokortooda way fiican tahay, temperaturekoodana wuu fiican yahay. Dabcan markii hooyada yani maanta oo kale ilmo dhasho, yani horey ma kama hesho yani caano ku filan. So marka meeshaan intay joogaan waxaa siinayna marka yani daawooyin iyo fluids si ilmaha marka yani u noolaadaan oo sokortoodana u fiicnaata. Marka so dhammaan hadda saddexda ilmo yani saa soo aragtay all way fiican yihiin, alxamdulilah. May, hore soo mari jirtay, way dhici jirtay. Dhalma yani dadka isku mid maaha. Marka qaar inta badan Soomaalida waxay u badan tahay halkaas, laakiin hadda waxaa noo joogo yani maamo saas oo kale oo haysta yani laba ilmood, saddex way jirtaa, sometimes afar waa la arkaa. Marka yani waa waxyaala oo hadda nuu cusub maaha yani. Marka dhammaan dhakhaatiirtan iyo tiimka nursing waxay u diyaarsan yihiin marka yani in qaabkii loola tacaamuli lahaa yani maxay ahayd hooyooyinka ilmaha intaas leeg dhalo. Dumarka uurka laha taladaasina waxaa waaye waxa loo yaqaano inay sameeyaan antenatal care, yani intay uurka leeyihiin Inay la socdaan dhakhtarka. Yani hadda nasiib wanaag Baydhabo xarumo badan ha ka furan oo bilaash ah, siiba ay ka mid tahay yani isbitaalkan weyn ee Bay Regional Hospital. Soo marka hooyada markay uur soo qaadaba 3 bilood kadib, yani markii 3 bilood uur soo dhaaftay kadib, inay isbitaalka imaado. Baaritaan waxaa jira marka yani dhiig laga qaadaya, kaada laga qaadaya, waxaa la saaraya ultrasound ama computer. Markaas waxaa la arkaa marka hooyada ma caafimaad qabtaa, ilmahana ma caafimaad qabaan marka.
Sidaasan argahay tanba sideed gabrood Faadimo Saraadiya ka dhalay isbitaalka weyn ee beledka Baydhabo, xaaladii caafimaadka to eedan wanaagsanu. Hooyo Faadimana xaaladii eedeeda anfaylata. Guud ahaanba wali iyo ummada Soomaaliyeed iyo ku edsatay in la garba suruma gabroon suuradale Ilaahay iyo inhibeeyey si koryowshu iyo mustaqbalsho guud ahaantiyo baslamadana liuna kale iyo horaan dhale. Xaaladda qoyskan iyo isku taa eedan buurinayna markastana iyo baahanyan garab surumow. Aweystimow, Warteelka Arlaade, isbitaalka weyn beledka Baydhabo.
Waayaha gulutadana sharaftale intaas waliba ina lundoorka gudo lundoorka banaankan waliba usuya dalalka Islaamka iyo waliba Yurub oo kuwad hadalayaan in halihela dowladda iyo weeldhadaasa Falastiiniyiinta. Spain oo martigeliday shir heer jeesu sare oo naska kooyan dalal badan oo muslimiin ah iyo waliba Yurub, kaasoo liinka hadalay sidii liin afjara lahay dagaalka Gaza, ka baaqday in la sameeyo jadwal cad oo beesha caalamka ee ka dhaqangeliyaasa hal lama dowladood oo la deero colaadan dhexeydii Israel iyo waliba Falastiiniyiinta. Shirka waliba ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Norway, Slovenia, madaxda siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell, ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta Maxamed Mustafa, xubno ku dareeri kooxda xiriirka Carabta Islaamka ee Gaza iyo ka jiraan Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar, Jordan, Indonesia, Nigeria waliba Turkiga. Guudaan waliba intaa ka afmaran warkahamir telefishinka Warteelka Raadi warkalibaasina dareersiyaanu Cali Ibraahim Maxamed Iskaawi Hasaari Fardowsi farsameeyay intuu warkan warsheeka kulamudan walibaasi ugu tawaan asaasi amaana Allah.